Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليه يسير. فصل في بيان علامات البلوغ. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Safiinatu Salaad. Dersigan waa dersigeennii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii bayaani calaamaati lbuluuqi, qaangaarka calaamadiisa caddeyntii dhexdii ugu fasalya. Buluuqa calaamaadkiisa la caddeeyo dhexdii ugu fasalya. Wuxuu yidhi: calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisa, fi dakari, labka dhexdiisa xaal ay ahaatay calaamaada, wal unthaa, wa fil unthaa, unthaa dhexdeeda xaal ay ahaatay calaamaada. Fa fil unthaa, dhadigta fiigeeda, talaatun, saddex ayaa ah. Wa fi dakari, labka fiigiisana, ithnaani, labo ayaa ah. Axaduhaa axadu halaathati, saddexda mideeda. Wuxuu yidhi: calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisa, halaathun, saddex waa. Tamaamu 15, 15 taam naqashadeeda waaye, sanatan min sanatin, oo sana ah, fi dakari, labka dhexdii ay ku taam noqoto, wal unthaa, wa fil unthaa, dhadigta dhexdii ay ku taam noqoto, wal ixtilaamu, mana dejin waa, ixtilaamka oo fi dakari, dakarka dhexdii ahaaday, wal unthaa, wa fil unthaa, unthada dhexdeeda ahaa, litisci siniina, sanayaalo oo 9 ahna ay ku ixtilaamaan. Walxaydu, xeed waaye, xeedkoo fil unthaa, dhadigta fiigeeda ahaa, xeelkaasoo alkaa-ini litisci siniina, sanayaalo 9 ah u sugnaaday, ama litisci siniina ay ku xeesho sanayaalo oo 9 ah. Wuxuu yidhi: calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisa, tamaamu 15 sanatan, 15 taam naqashadooda waa. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamadiisa, talaatun, saddex waa. Axaduhaa axadu halaathati, halaathada mideeda, tamaamu 15, 15 taam noqoshadeeda waa, sanatan min sanatin, oo sana ah.
15-daasoo taxdiidiyatin, xadeynta dhexdeedii ahaatay oo taxdiid loo nisbeeyo waa micnuhu 15 sano oo dhammaystiran ayaa loola jeedaa, oo maalin ama wax maalin ka yarba uusanna ka dhinneen. Hadday taam u noqoto wiilka ama gabadha, waa qaangaareen baa laleeyahay bilitifaaqi. Taxdiidiyadaasoo bilitifaaqi ahaatay waa fii dakari, adka fiigiisa ay ku taam naqato, wal unthaa, wa fil unthaa, untaada fiigeeda ay ku taam noqoto. Wabtidaa'uhaa 15 biloweeda min infisaami jamiici badani lmawluudi, canuga la dhalaayo jirkiisa dhammaan soomidiisa xaggii uu ka ahaa. Markaas laga soo bilaabo ilaa 15 sano maalintii la dhalay waay, laga soo bilaabo ilaa iyo 15 uu kasoo gaaro. Wathaaniihaa, halaathada mideeda labaad, alixtilaamu mana dejin waaye, ay ilimnaau mana dejin waaye. Ixtilaamkoo fi dakari, ladka fiigiisa ahaaday, wal unthaa, wa fil unthaa, untaada fiigeeda ahaaday, duuna alkhunhaa, khunsaa laakiin maya, liannahu khunsaa laa yuxkamu, ma la xukminayo, bibuluugihi, khunsaa qaangaarkiisa ma la xukminayo, lababshigii waa, ilaa idaa amnaa quntaha min dakarihi, qunsaha dakarkiisa xaggiisa inuu markaasna ka mana dejiyo mooyaane. Waxaala min farjihi, qunsaha farjigiisa xaggiinana uu ka xeedo. Qunsaha haddii uu mani keeno, qaangaarkiisa ma la xukminaayo. Haddii xeel keli uu ku dhacane, qaangaarkiisa ma la xukminaayo. Ee markuu mana dejiyo uu xeedo, labada meelbu ay ka yimaadeen, markaasaa qaangaarkiisa la xukminayaa weya. Litisci siniina, ay bacda kamaalihaa, 9 sano kamaalkeeda bacdigeeda ahaatay waaye, calaa muctamad ibni Xajarin, Ibnu Xajar muctamadkiisa korkiisa hadan qaba, bikhilaafi muctamadi Ramliyi, Axmed Ramli muctamadkiisa khilaafsan, xaytu meelna khilaafsan fasala Ramli uu kala geeyey maa bayna dakari walunta uu kala geeyey. Fa fi dakari, ladka dhexdiisa wuxuu yidhi taxdiidan, xadeen waa 15 sano oo joogta ah. Wa fil unthaa, untaada fiigeedane taqriiban uu markaasine ka yeelay waay. Wa haalithuhaa, calaamaada mideeda saddexaad, alxaydu, xeed waaye, wahuwa xeelka damu jibilatin, umis dhiigeedii waa damko fii xaqil unthaa, untaada xaqeeda fiigeeda ahaaday, duuna alkhuntaa, khuntaa kasoka, kamaa sidii taqadama soo hormartay waa. Xeed waxaa la yidhaahdaa damu jibilatin ayaa la yidhaahdaa, uumis dhiiggeedii oo jira ma aha saymo jira ma aha, waaba wuxuu Ilaahay ku addoomaystay naagaha waa inuu markale dhiiggaasi bil walba uu ku dhaco, macna wuxuu Ilaahay ku addoomaystay saas. Litisci siniina ahaatay waa, ay bacda kamaalihaa 9 siniin kamaalkeeda bacdigii ahaa, taqriiban min jihati taqriiban, dhadhaminta jihadeeda. Wadalika bian kaana naqsuhaa 9 siniin naqsigeeda aqala mid yaraasho badan inuu ahaado bowa min 16 yowman, 16 maalinna ka yar, walow bilaxdatin, daqiiqadooba ya ha ka dhinnaata macna.
Macnaha gabadhan 9 sano waxaa uga dhiman waqti 16 maalin ka yar ayaa uga dhiman. 13 maalin oo kale, 14, xataa 15 aa uga dhiman. Dhiigga ku dhaca waxaa la leeyahay caado le waa la leeyahay haddiiba ka yartay 16 maalin wa. Ama hadday ka badan tahay dhiiggaas caado ma noqona. Wa amaa xabluhaa, imra'ada uurkeeda, qabla ru'yati alxayda, xeelka aragtidiisa ka horna ay xeesho, wal xaalatu xaaladana xaal haadihi tan ay tahay, falaysa xabliga buluugan qaangaar ma aha, bal xabluhaa imra'ada uurkeeda calaamatun calaamo waaye calaa buluuqihaa imra'ada qaangaarkeeda korkiiyuu calaamo u yahay bil imnaayi ay ku qaangaartay manadejin waayo. Gabadha waxaa la arkaa iyadoo dhiiga caado weliba aan ku dhicin inay isku urowdaa la arkaa. Hada Soomaalida gobol ka mid ah saas ma aaminsan ay mogta. Soomaalida ay waxay aaminsan yihiin naag dhiig aanba ku dhicin inayba wax dhalaynin oo kale. Gabadha markay yar tahay inaan ay tahay hala guro oo kale markii la leeyahay, maya wiila ma dhiigoona, markii dhiibato dhiigkood markuu ku dhaco waa la guurinaa lagu leeyahay. Mo ilaa waxaan caruuraa laga rabaa inaa lagu yidhahdaa la arka. Uurkan iyo dhalitaankanna kuma xirno gabadha inuu dhiig caado ku dhacay inuu dhiig caado ku dhicina kuma xirno. Waxaa la arkaa iyadoo dhiig caado wilib uunan ku dhicin inay uuraystaa la arkaa. Xikmadda maaha dhiigga iyo cunuga in isku xiran yihiin maaha. Ya gabar ama dhiigga caadaba ku dhicin cunug arki mayso, xikmadda saas maaha. Waxaa la arkaa iyadoo weliba dhiig caada aan ku dhicinba inay uuraystaa la arkaa, ya ayaa la arkaa wey. Marka xaaladda uu yidhi tan ayadayna ayta uurkaas marka iyada gabadha qabla ru'yati alxayl ay uurtay maaha inay qaangaartay maaha, mana qaangaar maana ogow haddana fiir ya. Hadda meesha waxaa kalaa laga fahmaa gabadha iyadoon qaangaarin xitaa inay iska uuraabi karto. Ilan Ilaahay fadligiisa uurkiisiisa banaa moogtahay, naag walba ma iska uuri karta mo. Ilaahay fadligiisa waa ziyaado dheeraad oo khayr Ilaahay uu siinayo waa gabadha markii waa uurta lagu leeyahay, waa lagu farxa waa. Marka ma aha uurkay uurtay qaangaar ma aha. Ay ma uurtayba ha ee waaba qaangaartay la dhihi maaya, ha la dhihi maaya intuuba waxyaalka ku dhicin waa. Bal xabluhaa uurkeeda waa calaamatun waayo yar, uurkeeda calaamo weeyaano qaangaarkeeda korkii ay ku qaangaartay mani ya mani ay ku qaangaartay waa calaamo u yahay waa. Wa inamaa taqadama almu'alifu, mu'alifku raximah llahu tacaala, xukma calaamaati lbuluuqi, qaangaarka calaamooyinkiisa xukunkii yuu horumariyey, lianna munaada takliifi mashaqeynta ku tixmidiisa calal baaligi uu ahaaday baaligoo alcaaqili oo caaqilka ah. Walidaa sida dareedii yu'maru sabiya canuga yar sabigoo almumayidu wax kala soocaya bisalaati salaadiya la amraa lisabci siniina alagu amraa 7 sano haddii juus u noqoto salaadiya la amraa. Wayudrabu sabiga calayha calaa tarkihaa salaada ka tagitaankeedana waa loo garaaca licashri siniina sanayaala 9 ahna uu ka tago. 10 sano haddii salaadii inuu ka tago u bilaabo waa la canaananaya. Maxaa dhacay fiiri? Liannahu sabiga madinata albuluuqi, madina fii madinati albuluuqi, qaangaarka maleyntiisa dhexdii u ah. Ilaan 9 sano 10 sano Inuu ku qaangaara la arkaa, uu mani ku qaangaara la arkaa, ixtilaamkii uu keeno aa la arkaa, saasaa loo garaacayaa marka salaada laga rabo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: muruu idinkaa sabiya canuga yar bisalaati, salaada amra, idaa balaga sabiga 7 siniina, 9 sana hadduu gaaro. Wa idaa balaga sabiga 10 siniina, 10 sana hadduu gaarane, fadribuuhu, sabiga garaaca, calayhaa calaa tarkiha, salaada ka tagitaankeeda korkii ku garaaca. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Ya haddii 10 sano uu gaaro salaad waa la amraa, duko aa laleeya waryaha. Haddii 10 sano uu gaaro salaada inuu ka tagay iyo booji booji iyo uu keenane, waa la canaananaya, waa la baraarujinaya. Maxaa dhacay? Ninkaana 10 sano ii jira iska aaminsan tahay inuu qaangaarayo, uu shahwo keenayaaba la arkaaba. Ya inuu qaangaarayo uu shahwo keenayaa la arkaa, adina aad leedahay micnuhu wiilkii uu yariya 10 jir le waa yaa 10 jir le waa nin qaangaar ogow aa laga yaaba aa la arki karaa. Waa faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa fii bayaani shuruudi listinjaa'i, istinjaa shuruudadiisa caddayntii dhexdii yuuna u fasal yahay, bilxajari lagu istinjiisto. Shuruudu ijzaa'il xajari, dhagaxa lagu gudashadiisa shuruudadii, 8, sideed waa. An yakuuna alistinjaa'u bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu ahaado waa. Wa an yunaqiya, mustanjiga kan istinjaysanaayo, almaxalla, maxalka inuu tahiriyo waa. Wa an laa yajiifa najasu, najaska inuusan engegin waa. Walaa yantaqila, najaska inuusan guurin waa. Walaa yadrac calayhi cala najasi aakharu, najas kale inuusan kusoo dirinin waa. Walaa yujaawiza, khaarijka inuusan gudbin waa, safxatahu, mustanjiga biridiisa uusan gudbin, waxashafatahu, mustanjiga gudniintiisu inuusan gudbin waa. Walaa yusiibuhu, najaska maa-un bi inuusan asiibin waa. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantu, daahiratan, daahir inay ahaato waa. Wuxuu yidhi shuruudu ijzaa'il istinjaa'i, gudashada istinjaha gudashadiisa shuruudadii, bilxajari, dhagax lagu istinjoodo uu gudo, wamaa wa bimaa ay ladii lagu istinjoodo uu gudo, yaquumu qumaaya maaga macnaahu xajar micnihiisa uu qumaayo. Haa, istinjahoo liman u sugnaaday yaqtasiru manka calayhi calal xajari ku gabsanaayo, 8, sideed waaye. Axaduhaa, tamaaniyada mideeda, an yakuuna ayil istinjaawu, istinjaa, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu ahaado waa. Dhagaxaanta saddex inay ahaadaanna qayd ma ahaynina, masaxaadda saddex laga rabaa ee hal dhagax weyn oo saddex giis leh oo haddana nadiif oo daahir ah waa lu istinjoon karay waa. Taxdiidan min taxdiidin, xadaynta jihadeed, aw bihalaathati adraafi alxajaari, mujada dhagax darafyaalkiisa oo saddexa inuu ahaado waa. Walow xasala alinqaawu, dahiriyow hadduu xasilo, biduunihaa, talaasada ka soke uu ku xasilo, ya liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisaana u daliila oo nabiga uu yidhi: waliyastanji bihalaathati axjaarin, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Walyastanji, shaksiga ha istinjoodo, Bihalaathati axjaarin, dhagxaan saddexa ha ku istinjoodo. Wayaquumu maqaamahu, yacni wayaquumu waxaa qumaaya maqaamal xajari, dhagax booskiisa, kullu jaamidin koo engegan oo dhan aqumaa, jaamidkaasoo gayri muxtaramin, gayri muxtaram, jaamidkaasoo haddane daahirin daahir ah, jaamidkaasoo qaalicin linnajaasi, najaska fujinaayo. Wa huwa kulliga, kullu jaamid almusamaa cindahu, fuqahada agtooda midka lagu magacaabayo waa bila xajari lagu magacaabaayo, xajarko asharciyi sharciga loo nisbeeyey. Asagada dhagaxa ma aha caada ahaan ee sharci ahaan oo dhagaxa uu yahay waa qaalica wa oo jaamidka markaas oo haddana qaalica. Wathaaniihaa, midda labaad, sideedda, an yunqiya, inuu tahiro waay, min alinqaa'i ayaa laga soo qaada almaxalla, maxalkana uu dahiriyo, bixaysu meelna uu dahiriyo laa yabqa uusan haraynin ilaa atharun mooyaane, atharkoo laa yuziiluhu atharka uunan zuulin karaynin ila almaau, biyo mooyaane, aw sigaaru lkhadafi, jilliga kuwiisa yar yar mooyaane. Wathaalithuha, shuruudhada mideeda saddexaad, allaa yajifa alkhaariju, khaarijka inuusan engegin waayo khaarijku annajasu najaska ah, lianna alxajara dhagaxa xiinaidin waqtiga laa yuziiluhu xajarka ma zuulinaayo khaarijka, laa yuziilu xajarka oo khaarijka ma zuulinaayo. Haddii meesha ay engegeen, meel enjega dhagax kama deeqo, ma ogtahay? Dhagax meel qoyaan buu tiri karaa asaga, laakiin meel khalalan dhagax wax maka tiri karo. In la qoyo kadib la tiro ayaa marka meesha ka laasmis meesha marka bitacayun almaa wa biya cayna wa. Waraabicuhaa, shuruudada mideeda afaraad, allaa yantaqila inuusan guurguurin waa najaskii can maxalli khuruujihi, najaska bixitaankiisa maxalkii inuusan ka zuulin waa. Najaska markuu soo baxo waa xarkii meeshuu ka soo baxay inuusan ka guurin waayo markuu dhagaxa uu tahiraa. Amaa hadduu ka guuro dhagax wax kama deeqo, dhagax kama deeqo wey. Wa khaamisa, shuruudada teeda shanaad, allaa yadraca, allaa yaxdusa inuu soo derinin waayo calayhi cala alkhaariji shayun inuu ku soo derinin waayo shay oo aakharo ee kale najisan najaasa le kaana shayga ahaaya oo daahiran le ahaayaaba, walow min rashaashil khaariji, khaarijka firfirdhoomidiisa xaggaaba ka ahaa, lianna mawrida nasi, naska aroorkiisa alkhaariju wa washayu shay shaygu alaakharu ee kale laysa huwa shayga fii macnaahu macnala khaariji ma. Wasaadisa, shuruudada midkeeda lexaad, anlaa yujaawida alkhaariju, khaarijka inuusan gudbin waa fii xaali khuruujihi, khaarijka soo bixitaankiisa xaaladeeda dhexdeeda, safxatahu khaarijka, yacni shaksiga, safxatahu ay jaaniba duburihi waa shaksiga duburkiisa dhinaciisa uusan gudbin filgaa'idhi, saxarada xaaladeeda dhexdeeda. Wa huwa jaanibka maamaladii waa yandamu dunumaayo maaga min alalyadayni, labada biro xaggiina ka dunumo maayo cinda alqiyaami, istaagagtiina dunumaaya. Wa anlaa yujaawisa alkhaariju, khaarijka inuusan gudbin waaye xashafatahu shaksiga, xash uusan gudbin waaye eeyo raasa dakarihi, shaksiga dakarkiisa madaxiisa uusan gudbin waaye filbooli, kaada dhexdiina uusanna ku gudbin. Wasaabicuhaa, shuruudada midkeeda toddobaad, allaa yusiibahu ay alkhaarija, khaarijka maa un bi inuusan asiibin waaye maa muddadii lam yakun shaksiga mudahiran haddii uu ahayn weya aw maa'icun Uusan ahayn wa uusan asibin dheh sheekh waya qabla istijmaari jumraysiga dhagax ku istinjeysasiyadada ka hor bi uusan gaarin, sheekhuna uusan gaarin waya, aw bacda alistijmaari inuu biisan gaarin waya ama ma ah. Wathaaminuha shuruudada keeda sideeda ayako an takuuna alaxjaaru axjaarta inay ahaato waa allatii axjaartaasoo yastanji mustanjiga bihaa axjaarta uu ku istinjaysanaayo daahiratan daahir inay ahaato waa. Fa idaa qtalla shardun shardi haddii uu dhinmo shardigoo min shuruudihaa axjaarta shuruudadeeda ka mid ah, shuruudadaasoo almacduudati la tiriyey oo sideed ah, haddii hal shardi uu ka maqnaado tacayana almaau biya caynoo waayo dhagax markaas waxba ma faa'iideynayo waa. Shaarix wuxuu yidhi tatimatun haadihi tan tatimatun waa dhamaystir waa. Wa idaa waqtigii istanjaa ashaksu bilmaa shaksi bi uu ku istinjaysanaayo sunna waxaa la sunaynayaa taqdiimu qubulihi shaksiga qubulkiisa horumarintiisiyaa la sunaynaa bikhilaafi lxajari dhagaxa khilaafsan waa. Markuu biyo qofka ku istinjoonaayo qubulkaad horumarinaysaa duburka ka hor, ama aadan dhagax ku istinjoonaysid duburkaad horumarinaysaa qubulka ka hor, saas weya. Wayusanu listinjaa waxaa la suneeyaa istinjaysi bilyasaari gacanta bidix lagu istinjoodo, gacanta midig biyaha lagu shubo, mid bidixna lagu dhadhaqdo, taasaa sunnada ay tahay waa. Ilan wax walba oo quruna gacanta bidixa loo isticmaalo weya, saasuu qoray. Walictimaadu ayaa la suneynaa cuskasho cala la asbuuci ama asabaaci baada la kordhig in la gudo labada waa la akrin jira sooma inuu cuskado ayaa la sunaynaa asbuucdaasoo alwusdaa oo dhexaysa fi duburi uu cuskado la cuskado waa. Markii duburka uu dhaqaayo oo saxrada xaarka dabada markuu ka dhaqaayo farta dhexe, fartaasaa loola jeeda mogtahay, farta dhexe tan dhex tan waa tan uu isticmaalaya macna uu tartiib uu iskaga nadiifinaya. Wa taqdiimu istinjaha hormarintiisa yaa la sunaynaya cala alwuduu weyse laga hormariyo. Koodii hor istinjaysa kadib weyse qaado. Ilaan waxaa iska jirtay qofka markuu asaga markaas inuu weyse qaata kadib inuu iska istinjoodo marada korkeeda inuu biyaha ka masaxayay dakarkiisa gacanta ma gaarsiinaynin macnaha. Wadalku yadihi yaa la suneeyaa shaksiga gacantiisa lagu diida bil arli uu kurigo oo bisaabuuni saabuun uu kurigo, saabuun lagu cari waay mujadido maraq oo kale la tooda macnaha. Haddii adag mudan adka soo istinjoodo ay xaarkiska soo dhaqdo gacantaada inaad dhulka kurugtaa la sunaynaya. Ilaan waxaa laga yaabaa marka adigu soo istinjootay inay wax kugu soo herhereena laga yaabaa oo saara saari waxaa la macnaha ad inaad arkeynin saa darma dhulka tegi marka dhulkaad kurugaysa macnaha, ama saabuun caayad kurugaysa ku dhaqaysa macnaha. Wa maca daalika gacanta in saabuun lagu dhulka lagu markii leeyahay maxalkii lasoo dhaqana daahir waa, maxalkan daahir waa. Uma kadib yagsilu shaksiga aayadda bacdahu bacda istinjaayi uu biyaha iska gelinaya. Walaa yastanji shaksiga bilxajari dhagax kuma istinjaysanaayo awi ow bilmaa biyo kuma istinjaysanaayo ilaa bacda istikraaji maa ay ladii bixintiisa mooyaano baqiya maaga haray min almakraji maqrajka xaggiisana ku baaqi ahaa min bawlinkaada xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga ow gaa'idin saxra xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Macnaha markaad adiga ad xaajo gudato haddii kaada ku haysay adiga ad kaadiso, haddii xaar uu ku hayina adiga ad xaarto mujaradkeeda ma kor dhaqanaysid, adiga waad hubsanaysaa waxyaalaha yar yar adigoo kugu harsan inay soo baxaan. Wax dhan markay kaa soo baxaan kadib adiga istinjoonaysaa waa istinjoonaysaa waa. Wa huwa ikhraajka almusamaa cinda fuqada agtooda midka lagu magacaabayo waaye bilistibraa'iya lagu magacaabaya hubsasho. Wayusanu waxaa la sunaynaa an yaquula shaksigu inuu yidhaahda la sunaynaa bacda alistinjaa'i istinjaa kadib inuu yidhaahdo ayaa la sunaynaya shaksiga weeya. Allaahuma daahir qalbii min annifaaqi waxasin farji min alfawaaxishi. Markaad musqusha adiga aad gashood soo xaajo gudatood soo dhadhaqato kadib waxaa lagu sunaynaya inaad tiraahdo Allaahuma ya Allah, waalahayow, daahir qalbiga, qalbigayga daahir, min annifaaqi, munaafiqnimo xag Ilaahu ka dhahay. Waxasin dhoor farji, farjigaygana dhoor, min alfawaaxishi, zina xaggeedna ka dhoor. Ilaahay, Ilaahay farjigaygi zino Ilaahay ka dhoor inuu yidhaahdaa loo suneeyaa waa saasuu horay. Faslun, hada kane faslun, fasilun, kii wax kala saaray waaye, fii bayaani furuudi lwuduu'i, weysada faralyaalkeeda la caddeeyo dhexdiiyu u fasal yahay. Furuudulwuduu'i, weysada faralyaalkeeda, sittatun, lix wa. Alwalu, faralka koowaad, anniyatu, niyo wa. Athaanii, faralka labaad, gaslulwajhi, wejiga la dhaqo waa. Athaalidu, faralka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacan la dhaqo waa, maca almirfaaqaynina la dhaqo. Alraabicu, faralka afaraad, masxu shayin, shay la masaxo waa, shaygoo min ara'si, madax xaggii ka ahaad. Alqaamidu, faralka shanaad, gaslu rijlayni, labada lugood la dhaqo waa, maca alkacbaynina la dhaqo. Asaadisu, faralka lixaad, atartiibu, tartiib waa. Wuxuu yidhi furuudul wuduu'i, weysada faralyaalkeeda, weysaha arkaantiis, faralka cabir ama arkaanka cabir isku mid leh waa. Walow manduuban, sunaba weysaha la weysaysanaayo, weyse sunaba ha ahaado, oo macnaha tajdiid lwuduu adigoo suubinayo oo kala duudan ha ahaado. Lix le waa. Minhaa, furuusha waxaa ka mid ah, arbacatun ayaa ka mid ah, arbacado habata binasil kitaabi ku sugnaatay waa. Waxaa ka mid ah afaroo naska markaasina kitaabka ku sugnaatay waa, oo Qur-aanka lagu sheegay aayaddii aayatulmaa'ida aheed waa: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Waa tii ugu lahaa ilaa kacbeen waa. Idinka masaxa wejiyaashiina, masaxa gacnihiinana, idinka dhaqa oo masaxa, ayagoo marka maraafiiqdana ay la jiraan. Waxa weeyaan madaxyaashiinana idinka masaxa iyo lugihiina ilaa ku sugnaadeen. Laba ayaga ka mid ahna waxay ku sugnaadeen sunnaday ku sugnaadeen weeyaan. Labadan waxa waaye atartiibu iyo anniyatu waa. Niyada iyo tartiibta aayadda ma sheegin, balse laakiin sunnada nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wathnaani, laba, ithnaankoo minhaa furuusha ka mid ah bisunnatii ku sugnaatay. Saas waa. Alawalu, faralka koowaad, awalkoo min furuudi furuud lwuduu'i, wuduu faralyaashiisa ka mid ah, anniyatu, niyo waa, liqowlihi, nabiga qolkiisaana u daliila, sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaati uu ku qoolay nabiga. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha asixideeda, biniyati, niyaalo qabideeda ayaa tibir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camal bilaa niya ahaaday baatil lewa. Wathani, faralka labaad, thanigaasoo min furuudihi, furuudulwuduui, wuduu faralyaashiisa ka mid ah, gaslu ay ingisaalu daahiri lwajhi, wejiga daahirkiisa dhaqidiisa waaye. Wa huwa wej waxaa la yidhaahdaa maama aladii waaye bayna manaabiti shacri ra'sihi, shaksiga madaxiisa tintiisa meesha ay ka soo baxayso beegtiisa ahaa, wa muntaha laxyeyhi, shaksiga labadiisa lafageer iyo loogiduudane ahaaday weya, dhuulan min dhuulin, xagga dhirirka waa, wamaa bayna udunayhi, labadiisa dhigo beenkoodii waaye, cardan min cardin, xagga balac. Kaasaa weji la yidhahdaa. Wathaalithu, faralka saddexaad, thaaliskoo min furuudihi, wuduu'a faraladiisa ka mid eh, gaslulyadayni, labada gacan in la dhaqo waa.
Ay in ghisaalihimaa yadeenka saasuu yidhi waa ay dhaqmaan min kafey shaksi labadiisa kaf xaggooda iyo wa diraacayhi wa min diraacayhina xaal ay yihiin waa yadeenka waa macal mirfaqaynina la dhaqo markaalaja walmirfaqu mirfaqa mujtamicu cadmi saacidi walcadudi xooga iyo dhudhunka laftooda laftaas makaana kulankeeda waa. Wagaslu mamladii in la dhaqo waa calayhima calalyadiini gacnaha korkooda ahaaday min ashucuuri tima iyo wagayrihaa shucuurta geerkeeda xaal uu ka ahaaday maaha. Waraabicu faralka afaraad raabico min furuudi wuduu'a faraladiisa ka mida masxu shayin shay in la masaxo waa ay bacdin gabal in la masaxo waaye bacdigo min ara'si ka ahaa basharan min basharin la masaxo aw shacran min shacrin la masaxo in kaana shacarka fii xaddi xaddi ra'si hadduu ku sugan yahay walow bacda shacratin tinto ay gabalkeeda haba ahaa macnaha shootin niskeeda taa la masaxo masax waa soo xasilay. Alkhaamisu faralka shanaad khaamiskoo min furuudihi wuduu faraladiisa ka mid ah gaslu rijlayni labada lug in la dhaqo waa ay in ghisalihimaa rijlaynka dhaqitaankooda waa min asaabicihimaa rijleynka farahooda xaggiina laga dhaqo maca kacbeynin in la dhaqo wahumaa kacbeenka alcadmaani laba laf waa alcadmaani laba lafood waa cadmaanko annaa'itaani ka koreeyaan min aljaanibeyni labada dhinac ka koreeyaan jaanibeynko cinda mafsali saaqi walqadami lugta iyo xoogga kala baxooda agtiisi ahaadeen wey. Waqaslu maamaladigi in la dhaqo waayo calayhima cala rijlayna ahaaday min ashucuuri iyo wagayriha xaal uu ka tima iyo geerkooda liqowlihi tacaala ee qowlkiisaan u daliila subxaanahu wa tacaala faqsiluu idinka dhaqa wujuuhakum wejiyaashiina dhaqa waydiyakum gacmihiina dhaqa ilalmaraafiqi dhaqa laga gaara wamsaxuu idinka masax biru'uusikum madaxyaashiina wa arjulakum lugihiinana dhaqa ilalkacbayni laga gaaro weeya. Asaadidu faralka lixaad saadidko min furuudihi wuduu faraladiisa ka mid eh atartiibu tartiib waa calaa maama aladii korkiisa lagu tartiibay dakarna anaga maaga aan soo sheegnay liqowlihi sala allahu calayhi wasalama aan u daliila ibda-uu bimaa bada allahu bihi uu ku qol nabiga calayhi salaam ibda-uu bilaaba bimaa iladii ladii ka bilaabo bada allahu ilayhi bihi maaga uu ka bilaabay waa. Qaala tacaala wuxuu yidhi ina asafaa buurta safa iyo walmarwata buurta marwa min shacaa'ir illaahi shacaa'iri diinillaahi waa ilaahay diintiisa calaamooyinkeeday ka mid yihiin waaya. Xilligii xagga markii nabiga la weydiiyey intan ka bilaabnaa rasuulka ilaahayow dhawaafka safa iyo marwo markii nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam waa tii u lahaa ibda-u bimaa bada allahu bi waa tii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Tatimatun haadihi tani tatimatun weeyaan dhamaystir. Wa min sunani lwuduu'i weysada sunantii waxaa ka mid ah attasmiyatu alla magacaabida ka mid ah. Qof markuu weyse qaadanayo inuu yidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim kadib weyse qaada awalahu awala alwuduu'i uu magacaabo fayanwi shaksiga macaha tasmiyada maceeda wuxuu niyeysanayaa cinda gaslilkacbayni kacbeynka markuu dhaqaayo an yanwii shaksiga biqalbi qalbiga inuu ka niyeysa ayaa la sunaynaya wayubasmila uuna bismilaysta bilisaanihi carabkiisu ka bismilaysta marka niyadu ku qabanaya kadib baa carabku ka basmalaysanayao bismi illaahi araxmaan araxiim carabkuu ka dhaha niyadan koodii hore waa ku qabanaya kadib bismillaahi ula imaana macna maca awali gasla kacbayni kacbeynka dhaqitaankiisa awalkiisa micii waa wasiwaaku rumiyaa ka mid ah.
Qofka inuu rumaysto markuu weyse qaadanayo suno waa. Walamadmalatu luqluqoosho ayaa ka mid, markaad weyse qaadan luqluqo. Walistinshaaq waxaa ka mid ah sandaars, markaad adigu weyse qaadanaysa sandaars, biyaha sanka ku shub, sanka ku jid ee soo celaadan, waad garanaysaa. Wa masxu kulli raasi, madax dhammaantiis in la masaxo ayaa ka mid ah. Madaxaan oo dhan inaad adiga biyaha ku masaxdo markaad dhaqayso sunno waa, eena saas tiraahdaa kaaga filan bis, laakiin kulna biyaha mari sunay ku tahay madhabka Shaafici sida uu qabo waa. Wa masxul udunayni, labada dhegood masaxooda ayaa ka mid, ilan labada gen lama masaxo rukni ma ayada, faradna ma ee iska sunno weeyaan. Wadalkul aclaay, xibnaha in la rugo ayaa ka mid. Xibnaha markaad biyaha gacanta ku shubto saas u dhaqayso, saan u dhaqayso, ruknina maaha, faradna maaha, ee kushubitaanka ceynkiisa kaaga filan no kushubitaanka ceynkiisa kaadoona waxba dhaqinba. Wamaca daalika inaad adiga rurugtood saan adiga aad tiraahdo sunnay kuu tahay. Ee waxaad subin kartaa doonayso, waa ku shubaysaa biyo kor baa ku shubaysaa, bar ay ka enjegaan, laakiin ya way kaaga filan tahay. Laakiin inaad adiga rugto iyo wejiga inaad dhaqdhaqda iyo sunno waa, sunno waa. Dhaqitaanka yani rugitaanka faradna ma aha, ruknina ma aha, shardina ma aha. Wa taxjiilu lixyati, jirka xibno gerintiisa yaa ka mid, lixyadaasoo alkafaati oo weyn wa asaabici lyadayni, labada gacno farahooda la gelgeliyo. Taqliil ma meeshan. Wa taqliilu lixyati, garka gelgelintiisa yaa ka mid ah sunnada waa, lixyadaasoo alkafati oo weyn, garka weyn in la gelgeliyo macnaa faraha sunno waa, oo biyo la gaarsiiyo macnaa. Wa asaabici lyadayni, labada gacna farood la gelgeliyo, saas inaad tiraahdo markaad weyse qaadanayso faraha saas mo isdhex geli, inaad saas u gelgeliso sunnay kuu tahay macnaa. Iyo wa rijlayni, asaabicu rijlayni, labada lugood farahooda gelgelintooda markaad wax dhaqayso faraha inaad saas u gelgelisid macnaa sunno waa iyagan ya taqliil waa. Wa idaalatu lgurati, bariirta dheereenteeda waxaa ka mid ah. Wataxjiil, xibna gananta dheereentiisa yaa ka mid ah. Gurad waxa waa wejiga inta waajibka in la dhaqo ka badan dhaqaysaa macna, iyo gacnaha guradaa kusoo xasilaysa. Aad gacan marka laba meel faqaanay goobta mugtaa, marka meesha waajibka in la dhaqo ka kor intoo kale in la dhaqo guradaa kusoo xasilaysa. Taxjiilkan waxa waa lugaha in la dhaqo waajibka maxaa waay? Fowqa alkacb, intaas waa intaan aa waajibkaaga dhacay sooma intaad gaarsiinaysa macna. Taxjiilka xibna garanta saa loola jeedaa waa, waadna garanaysaa waxaan sheegay dhammaan macnaha meelo badan kusoo aragteen. Wa tahliisu kulli cudwin, xibin walba saddex saddexintiisa yaa ka mid ah, maqsuulan xaal uu yahay mid la dhaqaa, maqsuulan le kaana ahaayaa oo mamsuuxan le ahaayaa waay cudwiga waa maqsuulan le kaana alcudwu ahaayaa oo mamsuuxan, macnaha biyo ku dhaq ama caro ku masaxda doonaysa, saddex saddex le waa. Wa min sunanihi, sunanilwuduu'i, wuduu sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah tayaamunun, midigeysiyaa ka mid ah. Markaad weyse qaadanaysid waad midigeysanaysaa, gacan midig, midigka bilaabaysa, lugta midigka bilaabaysa, wahaakada. Dhigaa marka dhaqaysa oo kale kooga tanad gelinaysaa, saas dhigaysa macna, kooga tanad gelinay waa kula qabanaysaa macna, midigiis saas waa. Wa tacaahudu faajo faajood, wa tacaahudu caqibin, ciribta oo lagu faajo faajood meeshaan tartiib biyaa kala gaarsiiy meeshaan. Inta badan dadka ma dhaqan ya xilliga weli salaada cishaha iyo xilliga salaada subax waa la fududaystaa meeshaan godgodka tartiib biyaa ku shub, saasoo iska fiire. Adiga waa weyse qaatay, mujriga kusoo dhaafay. Markaad weyse qaatid kadib inta gaar ahaan u fiir. Inta badanna meelahaan weysada inta badan waa la hilmaamaa, bar baa injignaatay macni barkaa injignaatan weysaaga ma ansaxayo. Haddii weys uusan ansaxayn meesha salaad meesha maba taalaba, iska fiire. Waataan arkaysa ilmaha markay soo weyse qaataano ay caabti waa tubada imaanayan, lugta hoostaas lagu sii dhaafin, ciribta lagu shubay markan yax soo shubinaa marka marka saasaa loola jeeda, iska fiiri wadaag. Wa mawqin aa ka mid ah waa saasuu yiri waa wa tacahudu caqibin, saasuu qora, muxuu qoraya meesha? Wa mawqin miya? Isha jeexeed, isha jeexeed biyaha la geersiiyo ayaa sunada ka mid ah. Jeexan isha macnaa meelahaana loo jeeda, meelahaan iyo meelahaas iyo kaada kor iyo Tartiib biyaha gaarsiiya, way baraq baraq baraqaasinaya. Iska fiiriyo ku leeyahay waa kitaabku waxa uu ka tagay haba yaraadaana ma lahan. Waa wastiqbaaluna ka mid ah qiblada in la qaabil. Markaad weyse qaabiligaaga qiblada qaabil ya ha, marka kitaab Qur'aan akrinayso, markaad dersi raacanayso, wahaakada. Mar walba ninkii mar walba qiblada qaabilitaankeeda kaaga badiyo, meelo badan waa kaaga badiyaale. Adig kuu talaa marka adiga iyaar wax yar ahaan jira waa ade markii waxaa xasuusan waxaa ka mid ah oo aad u dadaal badnaa waa oo mas'aladii kitaab uu ku arko jecel inuu dhaqan geliyo. Wuxuu dhihi jiray mar qaar waxaa dhicaysaa wili shiiqayga anoo weyse qaadanaa masalan, waxaan ujeedaayuu yidhi inta badan marka qolitaanka soo u yaala loo jeestaa, qolitaanka daadka soo ku yaalo aa loo jeestaa, maogta? Haddii marka qolitaanka saan ugu dhisan yahay, afka inta la iska aadiyaa, maogta? Waa kala duwan yahay. Mar hadduu inta aadisan yahin qolitaan masha u jeeda afka loo jeehinaya. Haddii inta ugu jeeda qolitaan masha u jeeda inta loo jeehinaa, maogta? Ilaa qolitaan masaajidin dhammaan afkooda qiblada uma jeeda, maogta? Mar way kala duwan yihiin. Mar saasuu iska yahay, mar saanuu kaa jiraa, mar saanuu jira afka intaa loo jeedina, mar saasuu jira afka xaggaa loo jeedina, mar saanuu jeeda afka intaa loo jeedina, waa kala duwanta. Marka wuxuu yidhi anoo weyse qaadanaya matalan markii xaafadda iyo meelamaan aan joogo yiri, waxaa dhihi marka qalbiga inuu iskagaa fidiya. Markaasa waxaa dhicaysaa yuu yidhi afkaygi marka inta u jeedo kale waa weyse qaadanaa. Marka waxaa sunayuu yidhi wa min sunanihi istiqbaalu qiblati, aqalbiga soo dhicaysa ayuu yidhi. Markaasa la soo jeedinayu yidhi, marka qiblada soo toosinayu yidhi. Ya macnaha wuxuu weyse qaadanaya marka kow baan xasuusna, macnaha afkiis intuu ujeedaa matalan ama intuu ujeedaa ama iska koofar ujeedaa, waa weyse qaadanaya. Marka so weyse qaadan markaas ujeedo markaas dhaqoy oo kale gacmaha dhaqoy oo kale waa kusoo dhacaysaa. Marka weysada sunnadeeda waxaa ka mid ah in qiblada la qaabilo. Way soo toosin, waa soo jireynaysa baash qibladaas soo qaabilaya ayuu yidhi. Marka raggaas waa la rabaa, raggaas in lagu daydaa la rabaa. Ya anugu gelab waa iska nee fiire. Wastiqbaalunaa kamid ah qiblada in la qaabilo. Markaad weyse qaadanayso qiblada ku dida qiblada. Haddii wilo adag gabar gaar ahaan aday aad tahay, meelaha khaaliga ku weyse qaad, meelaha khaaliga oo nimanka ka dheer ku weyse qaad, meela geesa. Naag qaar waxaad arkaysaa waa iska tambiih le, baraarujin le waaya in lagu baraarujo. Biweys ii kan alagu leeyahay cunug marka biweys u geeyo meesha nimanaa fadhiyaan oo kale dhalinyar waxay dhashay waxay dhalin iyo wax kale meesha maxaa joogo intay waa iska weyse qaadanaysa bay. Waa nimanka ajaanibta meeshay fadhiyaaneed tinta intaasna waa la feelaya. Waxaa dama aadaab ma haddiiba adig gabar aad tahay, haddii mar adag weyse qaadanaysid ama mar haddaad dukashada waa sheegi doonaa aad dukanaysid, meel gooni raba, meel gaara. Qaarkood waxaad arkaysaa salaan ku dugtan rabe inay kuusoo gargaraacaan albaabkaad arkaysaa. Marka guriga aad joogto waa la kulmaysaa. Marka saligaa soo qor waxaa lagu leeyahay ha barandada meeshaan idig meeshaan dariiqaa lagu dukanaya ganjaalka ninkii ka soo galo waa iska argoya iyadoo fooraarsanayso, sii soo fooraarsanayso, sii fooraarsanayso. Waxaasoo dhan wax fiican ma. Haddii aad gabar aad tahay meel gooni ku dug, meel gooni. Haddii walaalaha agaa ku dhex jirta dhib male, laakiin haddiiba meel rag ajaaniba ay joogaan ay yihiin, meel gaar ah ku duko oo il kale ay kugu dhacaynin bimacnaa. Ya naagaha suuq dukanaa oo kale maarata, suuq markii adigaa joogto oo kale, Bakaaraha iyo suuq weyn Madiinihi markaa joogto oo kale, dukaankaasaa laskii foofooraadsanooya, niman wax gadaan waa buuxaaneed. Waxaasna edeb maa ya anshax daran lewa. Iyada way fiican tahay, maasha Allah, salaad way dukanaysaa, laakiin aadaabta wax ka qaldan. Ya iyada qof dadaalayso fiican oo maasha Allah markii la fiiriyo oo waajibka Ilaahay dhowrayso, salaad dukanaysa, adigu salaad waa, laakiin aadaabtaada dhowro, xataa daahwa yar gadaashiisa gal. Ya ee dukaankii waa kan waxbaan kala gado intay soo fidsanaysa oo wax gado intuu jooga. Dadkii qaar waa iska imaanayaan maahan wax gado maba rabo, gadaal loo ku fiiriyo rabaa. Ya marka iska fiiri, iska fiiri, aadaabtaa la dhowro, aadaabta la dhowro, taasa isku dardaarmayna. Ya haddii aad gabar aad tahay, Ilaahay khaaliyo ku jecel yahay. Xuuru maqsuuraatun fi lqayaam markii leeyahay oo ka dadka fifisu markii lamaana waa dad suusuuban waa. Ya iska fiiri, yaab kugu dilaa markaad meelaha qaar fiirsid ku socon. Markaad weyse qaadaysid meel gaar ku weyse qaado oo il kale ay ku arkeen. Markaad dukanaysid, haddii guriga aad kale aad joogtid uu banaankaaga xiran yahay, mushkil ma leh, banaanka waa ku dukanaysa. Laakiin albaabka iska furin waa iska dukanaya, hawshacaliyo hadaafan toob waa iska soo galaas. Ya xiblaada guriga ma dhahay mogtaas.
Marka waxaa la iska fududaysto taas ma galfariya, waxaa la fududaysto waay. Wax kama dhigtaa macnaha gabdhaha wax kama dhigtaa, iska fiir. Qolkaaga tartiibkaa soo duko, kadib waad iska soo bixi kartaa, mushkila male. Ya ha ku fufoorartana nimanka ajaanibta hortooda, aadaab maaha, diinna maaha. Wa tarku takallumin, hadalka tegidiisiyaa ka mid ah. Markaad weyse qaadanaysid ha hadlin. Hadda qulitaanka salaadaha marka dukan oo kale waxyaaba badan arkaysa. Ya waa weyse qaadanaya, wallahi maanta gameka san usoo dheelin le, bismillah, kada kada. War banooni markii aniga aan darbeeyo boortiyeeriga qoloteega la joogo war weyse qaadanaya, ya qoloteega la joogo war weyse qaadanaya, adduunya la sheekeynaya. Ya adiga walba kule meeshii hoos ay ku sheekaysan kuwa kulundiga, wallahi maanta sabta caadnan, ya bismillah, soo usoo gala leberiga, ya waa weyse qaadanaya, waa lagu maqlaya taa mabla baasaga, ya waa lagu maqlaya leo bulshada dhex joogta meesha qoloteega masaajid weyno edab yeela dhan ku jirta asaga edab maba yaqaano, stupid leb waaye. Ya adoo weyse qaadanaya haddaad daldalmaysid waxaa kaa maqan xisaabta ku daraaday. Ya aniga ku fiirayna le anaga, ya hadlan ku fiirayna anaga hadalkaaga, afcaashaada hadlan ku fiirayna anaga. Ya markaad weyse qaadanaysid ha hadlin. Qof diinta wax ka fahamsan haddii aad tahay, sunnada nabiga raac calayhi salaatu wasalaam, sabab la'aan ha hadlin. Ya igaar iska yaraayo xiruhay wuxuu yidhi, wallaahi wara shiiqayga isma fasaarinayo mana is ammaanayo uu yidhi, anigoo xirnimo xataa aan soo aadin uu yidhi, ma xasuusto uu yidhi anoo weyse qaadanaayo qulitaanka masaajidka aan ku weyse qaato ama meel kale bulsho aan ku weyse qaato ama keliga aan weyse qaato, anigoo weyse qaadanayo isla daldalmaan qofka la sheekeysanayo ma arkin uu yidhi. Waxaan ilaaha buu dhaliisanaa mugta dadka qaarkood mugta aadaab oo diinta ilaahay ay jeceshahay macnaha. Ya anigoo weyse qaadanaya daldalmaayo sabab la'aan ma ogi uu yidhaa. Dadkaas oo dhan in lagu daydaa la raba, ya in lagu daydaa la raba. Xataa qof hadduu kuu daldama, qof waxaa jiro oo stupid oo maalayacna shaydaan buu kugu ebo, shaydaan buu kugu yahay bog waa ugu soo dir markaad weyse qaadanaysidba waxaas ahay mogtahay kadaa kadaa waay intaas kuu fadhiya war maalayacni waa taa war muhiim maan laga hadlooyni maa sug sug dhe kaasoo kale waxaad leedahay sug sug waa weyse qaadanaya. Ya ha hadalkan oo dambe kow dhe, ha waa weyse qaadanaya ii kahele kaasoo kale ilan war fiicana kuuma sheegayo ogow oo muhiim ku ah oo dan kaaga xiranna maa maalayacni waa iska dhaaf kaasoo kale shibta ugu dadaa. Wa tarku takallumin ayaa ka mid ah hadalkiiyoo laga tago. Wa tanshiifunaa ka mid ah engejin. Wa tarku tanshiifin engejin. Marka adiga soo quweysato ama aad soo quweysato oo kale korkaa inaad maro soo qabato ha engejinin, ha titirin. Inta korka uu qoyaan yahay sawaab iyo ajra kuu socda ogow. Marka adiga janaabka soo qabaso matalan oo tintada ay qoyaanta timaha ha fafardhinin, boodna soo qotana kurrugin, timaha kurrugin, sideetaas ka aad xataa biyaha ha taslu, ha taslu biyaha. Intii biyadu kaa tasluuyo tintaas ay qoyan tahay sawaabaa laguu qoraa, sawaabaa laguu qoraya. Ya tasalka anaan banaa war ii keen bostada ii keen hadhihin. Ya iska fiir, iska fiir. Fahamka diinada cajiib waaye sayidi, ya cajiib waay. Wayaakudu ashaaku kii shakiyeyna athnaa alwuduu'i shakiyey, waysada dhexyaasheeda dhexdii shakiyey, haa fii istiicaabin ku camimidana ku shakiyey oo cadadin tirada ku shakiyey, bilyaqiiniyou qabsanaya. Waad weyse qaadanaysaa adiga gacantan laba ma dhaq miskale saddex mise war bidix waaba dhaqoysaabe midig ma soo dhaqdaniyo adig. War horta dhigaha biyaha waaba gelinaysaaye madaxa ma soo masaxday? Haddaad ku shakisid yaqiinta qabso. Gacantan midig ma dhaqday bidix waaba ma ku shakin maha bidix hadda may soo dhaqoodaa jooji, midig soo dhaq, bidix soo. War dhigaha waadba masaxaysaahe madax ma soo masaxday mise dee aad ku shakinaysinne intee joogtaa hadda dhigaha mutuwa dhigaha jooji had iyo ko madaxa soo masax dhigaha usoo deg marka bilyaqiini ayuu qabsanayaa. Waa wujuuban liajli wujuubin wuxuu ku qabsanaya fi lwaajibi wanadban wa fii nadbin waa sunanimada nadbigo min almanduubi ka ahaa. Wayusanu waxaa la sunaynaa an yaquula shaksiga inuu yidhaahda bacda alwuduui weysada kadib mustaqbilan xaal asigoo lilqiblati qaabilay, raafican xaal asigoo shaksiga yadayhi labad gacmood ila samaa u kor yeela wuxuu dhahaa: Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shanihi laa ilaaha macbuud bixaqi inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahi mooyaan, waxdahu ay munfaridan, alle keligiisa xaal uu yahay aan qiraya, laa shariikan xaal lahu lilaahi uma sugnaa. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabigii lamahadbadi, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay aan qiraya, warasuulu inuu yahay aan qiraya. Allaahuma ya Allahu ala ijcalnii, Ilaahay, min altawaabiina, kuwa laabashada Ilaahu iga mid yeel. Wajcalnii, Ilaahu, min almutadahiriina, kuwa isdahirinahan Ilaahu iga mid yeel. Wajcalnii, Ilaahay, min cibaadika, iga mid cibaadadu, asaalixiina oo susuuban. Subxaanaka, Ilaahu, nasitaankaadan ku nasahaya. Allaahuma ya Allahu aleeyo, wabixamdiga, xamdigaaga anigoo ku dheemo, maca xamdikan ku nasahaya, ilaah xamdigaaga miciisan ku nasahaya. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu shani laa ilaaha macbuud bixaqin uusan ilaa anta, adi mooyaan. Astaqfiruka, Ilaahay waan kaa dhaafid weydiina, wa atuubu ilayka, adigan ku tooba keena. Saas inuu dhahaa la suneeyaa. Gacma kora loo taaga, indhahana waa furaa weliba. Xataa hadduu indhool yahay xitaa kor uu fiirinayo. Adi indhoolaa tahay, kor maxaad ka fiir, cirka mubarkiisa ma dhahaya. Markaad weysa qaadkaad dhamayso saataad dhehaysa. Waa ducee, ducdaan aqridan. Wa min makruuhaati lwuduu'i, weysada waxyaalaha loo kahanayo waxaa ka mid ziyaadatun, ziyaado ayaa ka mid ah, cala halaati, saddex laga ziyaadiyo. Wa nuqsaanun ayaa ka mid ah, canhaa can halaathati laga nusqaamiyo. Markaad weysa qaad maxaa lihi? Saddex saddex in la dhaqa sunnahaan soo dhan. Marka saddex inaad ka nusqaamiso ama aad ka badiso karaaho waa. Laakiin hadda maxaa rabaa? Inaad saddex dhaqdid waa. Marka waxaad suubinaysaa saddex moo afar afar aad dhaqaysaa, karaaho waa. Ay saddex malshiinoha laba dhaqaysaa, karaaho waa iyadana. Wa israafunaa ka mid ah xadgudub filmaayi, biyaha lagu xadgudbo. Waa weyse qaadanaysaa hal caag shanle aad iskii weyse qaadanaysaa, ya xadgudub filmaa waa. Wa naqsun wa nafdun, firfirdhinaa ka mid ah, biyihii oo la firfirdhi karaaha waa. Watakal macnaa waad weyse qaadanaysaa masalan gacan muda biyaha mashuuro gacma wajiga dhaqaysaa, macna gacma shusha maji biyahana sada la dhow marka bay soo marmarnaysaa, karaahiya waa. Oo inaad ku saliidaysato macnaa biyihiiba macna. Watakalumun, hadal ayaa ka mid ah, fi athnaa'i lwuduu'i lagu hadlo, karaaha waa. Waladmun, dharbaax ayaa ka mid ah, bilmaa'i, biyaha, cala lwajhi lagu dharbaaxo. Waa weysqaadino ninkan yaa fofomya waa weysqaadanaya dheerdheer waa weysma faanigaas mogta ya biyu gacanta mogta nawayda farla wuduu'inu dhameynwa biyaa soo qabanaya waa ku dharbaaxaya, karaahiya waa, lama ogola, iska fiir. Watanshiifunaa ka mid ah, engejin, bimindiilin, shukumaan lagu engejiyo. Waad weyse qaadatay, yaa kan waxaan maxaa waadi shukaankii keenba waad is engejinaysaa, karaaha waa daadaan sheegayna waa. Calaa aclaa lwuduu'ina lagu engejiyo karaaha waa. Lixadiisi Caaishata u daliila, radi Allahu canha, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama yusbixu, mid waaga beriisanayo waa nabiga, junuban, xaal asigoo janaaba qaba. Fayaqtasilu, nabigu waa quweysanayay, uma yakhruj, rasuulku waa baxay, ila salaati uu baxay, walxaal ayuu baxay, ra'suhu, rasuulka madaxiisane, yaqduru, ra'siga, maan, biyo uu la dhibcayo waa. Saasaa sunada ay tahay waa. Mala engejinaya, mala engejinaya. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, fii bayaani niyati, niyada la cadeynteeda dhexdeeda u fasal yahay. Sharcan, sharci ahaan waay, niya oo fi sharci ahaatee waay, fi luqma. Anniyatu, niyada, qasdu shay, shay loo qasdo waay, muqtarinan, xaal uu la xiriirsaday, bificli, qasadka, bificli ficli shay uu la xiriirsaday. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeeda, alqalbu, wadnaha waay. Watalafudu, ku dhawaaqid, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, sunnatun, suno waa. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda, cinda gasli awali juz'in, gobol awalkiisa la dhaqidiisa agteeda ayuu ahaa, juzkoo min alwejhi, wejiga xaggii ka ahaa. Watartiibu, tartiib waay maya, watartiibu, tartiibka, allaa yuqadima cudwan, shaksi xibin inuu hormarinin weeyaan, calaa cudwin uusanna ka hormarinin. Wuxuu yidhi anniyatu, niyada Horta shuricad waa la jideeyale litamyiizi alcibaadaati min alcaadaat. Niyada horteeda waxaa loo jideeyay ayada inay kala socdo cibaadaadka iyo caadaadka. Ya cibaado iyo caado inay kala socdo daraadiya loo jideeyey niyada. Hiya niyada qasdu shay shay loo qasdo waa xaala kownihi, shaksiga ahaanshihiisa xaaladeeda, muqtarinan bificlihi, yani muqtarinan dalika alqasdu waa qasadka kaasa bificlihi ficli shayna uu la xiriirsaday waaya, ilaa sooma soomka mooyaano. Wamaxalluhaa niyada maxalkeeda, wamaxalluhaa ay niyatu niyada maxalkeeda alqalbu wadnaha waa fii kulli mawdicin mawdic kulligiisa dhexdii, lianna xaqiiqataha niyada xaqiiqadeeda alqasdu qasad waayo mutlaqan. Falaa yakfii atalafudu talafud kuma filna bilisaani loogu dhawaaqo duunahu qasdi weeya. Wa ama talafudu bihaa ay niya niyada lagu dhawaaqo maca muwaafaqatihi lafdiga talafudka waafaqadiis micin lagu dhawaaqo limaxallihaa maxali niya niyada maxalkeedana uu waafaqo min gayri mukhaalafatin ay khilaaf la'aan, fa sunnatun sunno waay. Wayundab waxaa la sunaynayaa an takuuna niyatu niyada inay ahaato ayaa la sunaynayaa malxuudatan too la milicsanaya inay ahaataa la sunaynaya min awali lwuduu'i weysada awalkeeda laga bilaabo xataa yuthaaba calaa jamiici sunani sunnooyinka dhammaantooda korkii ha laga sawaabiye sida weya sunantaasoo almadluubaati la dalbaa qabla gasli weji wejiga dhaqidiisa ka hornane saas la dalbe weya. Falow khalat tilka sunan sunanta taasa can niyati niya haddayna ka qaali ahaato falaa yuthaabu mala sawaabinaya calayha sunadaas korkeeda ma laska sawaabinaya, lianna alacmaala acmaasha takuunu acmaasha binniyaati niyada ay ahaanaysaa weya. Wa waqtuhaa ay niyatu niyada waqtigeeda awalu kulli waajibin waajib kulligiisa awalkiisa weeyaan, ilaa maa maladii mooyaane kharaja maa baxay min haadi qaacidata qaacidatana xaggeeda ka baxay weeyaan. Saas. Watartiibu huwa tartiibka wadcu kulli shayin shay walba dejintiisa weeya martabatahu fii martabatihi martabadiisa dhexdiisa la dejiyo. Wa bicibaaratin ukhraa huwa.